Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah booliska magaalada Muqdisho oo soo bandhigay dhalinyaro ku eedeysan fal dhaqan xumo ah. Afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo beeniyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay wadahadallo kula jirta ciidanka howdka ku jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulamo kala duwan la qaatay dhigiisa madaxweynaha dalka Jabuuti. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo duqeymo culus ka geysatay saldhigyo bariga dhexe uu ku leeyahay Mareykanka. Qodobadaasi qodobadii kale ugu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC. Haddii aynu ku bilowno, booliska magaalada Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal lagu eedeeyey in ay fal dhaqan xumo ah la joogeen barta social mediaha. Warkan faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Raxmaan Aadan.
Muddooyinkii u dambeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay howlgallo ka dhan ah ay ka wadeen dhalinyarada TikTok ku jirtay baraha bulshada, kuwaas oo dhaqan xumo inta badan kusoo bandhiga aaladaha ay isticmaalayaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta ka hadlayay meel ay isugu yimaadeen dhalinyaro fara badan, kuwaas oo lagu soo qabtay waxyaabaha anshaxumada ah, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu digay in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha ka hor imaanaya dhaqankeenna iyo sidoo kale diinteenna suubanne. Afhayeenka ayaa ugu baaqay dhalinyaradan 10 gaaraysa iyo kuwo kale oo gacanta ku jira laamaha ammaanka in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha anshaxumada ah iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay kusoo bandhigayaan barahooda bulshada. Ciidanka booliiska ayaa sidoo kale waxay si gaara fariin ugu fareen waalidiinta dhalinyaradan, iyagoona ugu baaqay in haddii wiilkooda gacanta lagu soo dhigo isagoo ku guda jira waxyaabo anshax xun, cadaaladda la horgeyn doono, maxkamaddana la saari doono. Booliiska Soomaaliya ayaa dhalinyaro kala duwan waxa ay ka soo qabteen degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona dhalinyaradaasi inta ugu badan ay ku jiraan aaladda TikTok iyo sidoo kale baraha bulshada kale.
Afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aan wax wada hadal aysan dhex marin. Warkan faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Afhayeenkii hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo dhulka howdka shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo isbeddelka dhowaan ka dhacay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaana war-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu aada ugu xun yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burburiso nidaamka dowladnimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka wada hadal lala galay dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Sida uu sheegay, waxa uu intaas uu ku daray in dastuurka dalka uu xaq u siinayo in iyagu ay ka tashadaan aayahooda. Waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray inaysan marnaba aysan jiri doonin wax kasta oo la xiriira burburinta markaasi deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uusan marnaba aqbali doonin. Ugaas Xasan ayaana sidoo kaleeto waxa ugu baaqay dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay u diyaargaroobaan sidii markaasi uga shaqayn lahaayeen xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, islamarkaana dadka kusoo duulay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laga xoreyn doono, sida uu ku dhawaaqay afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo xilligan dhulka howdka ka wada howlgallo ay markaasi ay ku sheegeen inay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay dhigiisa Jabuuti. Warkan faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Roode Xuseen Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jabuuti kulan kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan ay yeesheen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka soo jireenka ah iyo iskaashiga laba geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyada oo la adkeynaya muhiimadda ay leedahay ballaarinta wada shaqeynta dhinacyada labada dal ee wadaagaan. Intii uu kulankani socday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo shacabka reer Jabuuti munaasabadda xuska sanad guurida maalinta xorriyadda dalka Jabuuti, isagoo u rajeeyay horumar, nabad iyo barwaaqo. Kulankani ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan uu madaxweynaha tagay dalka Kenya, isaga oo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto, waxayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya.
Madaxda gobolka ayaa dadaalo badan ku bixinaya sidii xal waara looga gaari lahaa muranka ka taagan doorashooyinka ee Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Haddii aynu ku bilowno, wadahadalla dhowaan dhexmaray Iiraan iyo sidoo kaleeto Mareykanka ayaa waxaa halkaasi ka dhacay heshiis xabad joojin ah. Hase haatee Iiraan ayaa duqeysay xalay, duqeymo kala duwan ka geysatay saldhigyo bariga dhexe uu ku leeyahay Mareykanka, halkaasi uu Mareykanka kala kulmay khasaare aada u weyn. Heshiisyo kadib waxaa halkaasi heshiiska buriyey Iiraan oo muddooyinkii lasoo dhaafay u huburuursanaysa Mareykanka, oo si hoose u sheegtay in Mareykanka marnababa la isku haleyn karin, islamarkaana mar waliba in laga feejignaado ay muhiim tahay. Mareykanka oo taasi ka jawaab celiyay ayaa waxa uu ku eedeeyey in Iiraan ay jibisay xabad joojintii la dhigay, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay Bakistan iyo dowladaha Carabta ay ka dilinayeen, islamarkaana waxay sidoo kalenta ee Mareykanka uu ku hanjabay inuu duqeymo kala duwan ka geysan doono halkaasi iyo Iiraan. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaa ka keysa iyo ka kulmi doona, waxaan iga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.